Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, meel kastada caalamka ka joogta amba halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Barnaamijyada aad habeenkana caawa Ilays TV ka daawan doontaana waxaa kamid a barnaamijka Bandhiga Ilays TV. Barnaamijka waxaan usoo joogay kaalimihii sugaanta. Marka hore see daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ah iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Ramadaan kariim, daawadayaal. Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mida dagaaladii u dhexeeyey ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo halkoodii kasii socda. Ganacsada hanti badan laga dhacay, xabsina loogu daray magaalada Jigjiga. Wakiilka gumaysiga Itoobiya oo la wareegay shaambadii maxkamadda sare ee isla magaaladaasi Jigjiga. Iyo mudaharaad aada u ballaadhan oo jaaliyaadka waddankaasi Eritrea ku qabteen magaalada Geneva, xarunta waddankaasi Switzerland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeena fiidnimo caawa ku daawan doontaan. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinaysa dagaalo dhowr ah oo dhex maray ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee doolka iyo damaca waalan ka hayo dalka Ogaadeeniya. Labadii dagaal ee ugu dambeysay ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka kala dhacay Gujufka oo ka tirsan gobolkaasi Nogob iyo meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Dhuxun oo isla gobolkaasi Nogob ka tirsan. Labadaasi dagaal ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 11 askari, halkaa tiro kalena lagaga dhaawacay. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa weeraro joogto ah ku qaada ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan deegaanada kala duwan ee ka tirsan dalka Ogaadeeniya, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya ee damaca waalan ka hayo ciidda Ogaadeeniya kala kulmaan dagaaladaasi khasaara ballaadhan. Dhanka kale, waxaa weli kasii socda bahdilka iyo dhibaatada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan dadka rayidka een wax dembi ah ka galabsanin xukuumadda EPRDF, waxaana inta badan xadgudubyadaasi fuliya kooxda oo horjoogaha ka yahay Cabdi Iley. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay ka dhacday magaalada Jigjiga, waxaana lagula kacay ganacsade si weyn looga yaqaano magaaladaasi Jigjiga, ganacsadahaasi oo laysoogu daray xabsi iyo jirdil aada u badan, waxaana laga dhacay sidoo kale ganacsadahaasi lacag ah ka badan 200,000 oo lacagtaasi Itoobiya. Xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka ayaa waxaa aada u yar isu socodka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba gobolada Ogaadeeniya, waxaana xiliyada taraawiixda dadka dhibaatooyin badan ku haya kooxda maleeshiyaadka loo yaqaano Liyu Booliska oo iyagu jidadkaasi taaka taaka u taagan. Sidoo kale waxaa xidhan xuduudda uu Ogaadeeniya la wadaago wadankaasi Soomaaliya oo iyadu muddo dheer xidhnayd, haatanna ay aada u adkeeyeen kooxdaasi. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ay xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ninka Ogaadeen iyo wakiilka uga ahaa gumaysatada Itoobiya uu shaambadii ka qaatay labadii nin ee iyagu dhibaatada ku hayay shacabka Ogaadeeniya. Ninkan ayaa wuxuu shaambadaasi ula wareegay si uu gacantiisa ugu ciilbaxo kuna xukumo shacabka Ogaadeeniya xabsiyo aada u dhaadheer. Qaar ka mid a kooxdaasi shaambadda laga qaatay ayaa waxay ku andacwoonayaan in isla iyagaasi ay cabsi xoog badan ka hayso in lagu xukumo shaambadaasi. Mid ka mid ah ragga isagoo aadka cabsida uga muujinaya in shaambadaasi lagu xukumo Ayaa waxa uu yidhi: waxaan maalmahan ku daba jiray arrimo la xidhiidha shaambadda uu Cabdi Iley ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda Cabdulaahi Ugaas Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Maxamed Xuseen Giire. Waxauna Cabdi Iley shaambadii ama moorigii la tegay xaafadiisa, isaga oo xukumo dhaadheer ku ridaya dhammaanbaa wax kasta uu arko in ay ka soo horjeedaan maamulkiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii xukumo dhaadheer uu Cabdi Iley ku riday qaar uu ka soo qabtay magaaladaasi Addis Ababa, xarunta gumaysatada Itoobiya, waxayna ku andacwoonayaan kuwa iyagu ka soo horjeeda maamulka Cabdi Iley ee gumaysiga Itoobiya raallida ka ah dhibaatooyinka Cabdi Iley uu ku hayo. Waxayna ka codsadeen xukuumadda gumaysiga Itoobiya in ay Cabdi Iley kala hadlaan si ay uga badbaadaan shaabmadaasi uu haatan gacanta ku dhigay. 20-kii bishan oo ku beegnayd maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa xeryaha Dhadhaab ee wadankaasi Kenya laga xusay maalintaasi. Xuskaasi oo ay kasoo qayb galeen dad aada u tiro badan waxaa matalahayay wadanka Ogaadeen iyo ururka OYSU faraciisa xeryahaasi Dhadhaab. Haddaba ururka OYSU ayaa halkaasi oo lagu soo bandhigahayay hiddaha iyo dhaqanka bulshooyinkaasi kasoo qayb galay maalintaasi qaxootiga adduunka waxa uu kusoo bandhigay ururka OYSU hidaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeeniya. Kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi ayaa si heer saraha ula dhacay qaabka ay dhallinyaradaasi usoo bandhigtay munaasabadaasi hidaha iyo dhaqanka, iyaga oo sidoo kale ku muujinayay riwaayado kookooban ay halkaasi kusoo bandhigeen dhibaatada ka taagan wadanka Ogaadeeniya ay gumaysato xukuumadda EPRDF iyo gumaysiga haysta wadanka tabarta iyo taagta uu u leeyahay in uu gumaysto shacabka Ogaadeeniya. Toddobaadkii lasoo dhaafay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu ku sugan la kulmeen dharbaaxa lixaad leh oy ku dhufteen kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa goboladaasi ka socda guluf colaadeed ay wadaan ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagu qayladhaan u dirsaday kooxda maleeshiyaadka hawaarinta ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya. Ciidamo aada u tiro badan oo gurmadah ayaa gaadhay goobihii ciidamada gumaysiga Itoobiya dharbaaxada loogu geystay. Dadka deegaankaasi ayaa ka cabanhaya ciidamo tiro badan oo deegaanadaasi soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo dadka shacabka su-aalo fara badan weydiinaya, halka wararka qaarkood sheegayaan in la xidhxidhay odayaal dhaqameedyo deegaanadaasi ku sugnaa. Wadankaasi Switzerland, gaar ahaan Janeefa, waxaa ka dhacay mudaharaad aada u ballaadhan oy soo qabanqaabiyeen jaaliyaadka wadankaasi Eritrea. Banaanbaxaasi ayaa waxaa lagaga soo horjeeday toddobaad ka hor warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo lagaga dayrinayay xaaladaha wadankaasi Eritrea. Mudaharaadkaasi ayaa waxaa lagu muujinayay shacabka Eritrea siduu u midaysan yahay iyo cadaalad darrada ay wado UN. Haddaba mudaharaadadaasi ayaa waxay ku soo dhammaadeen guul iyo jawi degan, iyo oo wadooyinka waaweyn ee wadankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Janeefa, uu isxidhay calanka wadankaasi Eritrea. Marar kala duwan ayaa wadankaasi Eritrea lagu eedeeyey inuu ku tunto xuquuqul insaanka, iyada oo wadanka ay dariska yihiin ee Itoobiya uu aada ugu xadgudbo xuquuqul insaanka, wax ka hadlayaana uunsa jirin Qaramada Midoobay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga inta. Waxaanan ku dhaafaynaa sidaas iyo Ramadaan kariim.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warkii caalamka iyo weli Askari Cabdulaahi, inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yar aan ku yeernasano qasiidooyinkii bisha barakaysana ee Ramadaan.
الحمد لله والشكر لله بنعمة الله لا تقطع رجانا.
أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
بدأت ببسم الإله، رحمن جليل الله، رحيم وحيد الله، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
بأسمائك الحسنى استجب لدعواتنا عاجلا يا إلهنا، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
قلنا لا إله إلا الله، لا شريك هو الله، محمد رسول الله، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
أسقنا من الإيمان نورك وباليقين، ربي للعبد ظمآني، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
ناصر انصر أرضنا بفضلك يا ربنا، كذا بالأمن كلنا، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
أمسك كل أعدائنا لأولادي وأهلنا ولكل المسلمين، الله يا مولاي يا مولاي.
الله يا مولاي يا مولاي، الله يا مولاي يا مولاي، ربي أنت خالقنا، الله يا مولاي يا مولاي.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastooda caalamka ka joogtaanba, haatana kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Ilays TV iyo wariye Galad Xasan.
Kulanti wacan ah oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaala, ku soo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawo kale ah aad daawan jirteen. Barnaamijka Bandhiga Ilays waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, qeybtii ugu dambeysay filinkii documentariga ahaa ee uu wariyaha u dhashay dalkaasi Maraykanku ka diyaariyey maamulka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya, kaasi oo uu ku soo qaatay dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku hayaan bulshooyinka waddankaasi Etoobiya kooxda TPLF. Qaybteenna caawana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, oo ah qayb si weyn uga hadlaysa cadaalad darrada maamulka Tigreega iyo sidoo kale qaabka saameynta ay ugu yeesheen saraakiisha Tigreega ayaan ku soo qaadanaynaa. Waxaanan idin leeyahay ka bogasho wacan.
According to the Global Integrity Report, the judiciary system has long been plagued with corruption and unjust rules imposed on it by the TPLF governments. Judges do not rule based on the law and its system, but based on political affinity, interest, profits, and intimidation from TPLF officials. The Global Integrity Report classifies Ethiopia's judiciary as being very weak. The judiciary is simply an appendage of the ruling party that exercises exclusive control over its budget to manipulate the administration of courts. The appointment, training, promotion, transfer, discipline, and tenure of judges and prosecutors are subject to heavy-handed manipulation by the regime to subvert the legal system to serve the political and economic interests of those in power. Thus, what are the U.S. interests? It's evident that the United States' primary concern with Ethiopia is stability and fighting the terrorist group Al-Shabaab and other possible terrorist groups that could potentially take root in the Horn of Africa. To protect this interest, the United States has continued to deliberately ignore gross human rights violations in Ethiopia. In fact, instead of condemning and taking any meaningful action toward the government, the United States has actually supported the Tigray government financially and politically, despite its full knowledge that the Tigray government has been carrying out genocide. In fact, it has a military base within Ethiopia where soldiers are trained to carry out the government's atrocities. The relevant question, however, is how long can the United States keep using its interest as an excuse to deliberately ignore human rights? Ethiopia today is at a crossroad, and the future of the country is ever looking bleak. As repeatedly emphasized earlier, we're heading to a fully fledged failed state resembling that of Somalia, Syria, and Iraq. This is because the tension and conflict within Ethiopia have reached a boiling point where a simple spark could instigate chaos. Conflict and tension revolving around ethnicity, religion, and politics are very high. This is because the Tigray government, since its inception, has made sure to destroy the very fabric of Ethiopian society, which was based on religious and ethnic tolerance and understanding. This old Ethiopian tolerance and understanding has become eroded to the point where it is now non-existent. There is no balance. The present Ethiopia is rife with hate rhetoric and ideology, especially among the major groups. There is interreligious tension as well as tension between religious groups themselves. Additionally, there are at least 100 political parties and over 30 groups armed to the teeth, almost all of them identifying themselves with a particular ethnic group, religion, political party, or ideology. On top of all this, as outlined above, the Tigray government has made sure to implement ethnocracy, where people of its ethnic group benefit in all sectors of the country. This type of system is reminiscent of Rwanda and Yugoslavia, where the dominance of a particular ethnic group led to a disastrous result that ended in genocide and civil war. The question of Ethiopia disintegrating is a matter of what will spark the tension. The disintegration of Ethiopia will denote the disintegration of the Horn of Africa. The Horn will be extremely destabilized. It'll be a cesspool of religious and ethnic conflicts, not to mention terrorist groups that will be able to function freely. The pertinent question to Western countries, and particularly the United States, is, what type of future are they looking for when it comes to Ethiopia and the Horn at large? The way we see it, they have two options. One, to continue supporting the tyrannical Tigray government and gamble that it will not bring perpetual civil war and genocide to the Horn. Or two, to radically democratize Ethiopia without any gaps or preconditions attached. These two options can be further explained in terms of U.S. interests.
With the first option, the United States can continue supporting the murderous Tigray government in order to protect its short-term interest. While this position might seem appealing for a while, it also violates the American ideals of democracy, freedom, and justice because it is essentially supporting a tyrannical government. The second option is that the United States can guarantee its long-term interest by democratizing Ethiopia immediately and denying the Tigray government mechanisms of oppressions. Should the United States choose option number one, Ethiopia's disintegration will not only cause regional instability, it will also become a breeding ground for terrorists because the instability will be conducive for terrorist groups to operate freely. The United States has no option but to confront the TPLF government in order to preserve its future interests. For the past 20 years, the Tigray government has led Ethiopia into a social, economic, and religious disaster. The United States continues to support the tyrannical government, knowing the eventuality of its demise. Neighboring countries such as Somalia and South Sudan are already unstable and plagued with ethnic and religious wars. Further to the west, Central Africa is also battling religious and ethnic wars. In Nigeria, the Boko Haram is wreaking havoc, and a plethora of social and economic problems is brewing. What the United States must understand is that Ethiopia is a country with an estimated population of 90 million, and with such a number, the potential for civil wars and genocides is very high. Therefore, the U.S. must change its policy and implement meaningful actions toward the government. The implementation process must be a rigid one. If anything substantial is to be reached, the implementation process the United States intends to take must be a stringent one. It must be an action plan that shows the TPLF government that it means business. The usual or casual diplomatic approach of reprimanding and offering empty, baseless statements will not cut it. Western countries, and particularly the United States, have always offered lip service disregarding the atrocities carried out by the Tigray government. Therefore, not only a strong message must be sent, but it must also be tangibly implemented. The TPLF has repeatedly shown its unwillingness to cooperate with any authority. Various organizations such as the European Union, World Bank, Human Rights Watch, and many others have attempted to persuade the Tigray government to cooperate, but to no avail. Therefore, the United States must send a stronger message than any that the World Bank, EU, and Human Rights Watch communicated. There must be a precondition that the United States must set first. First, Western countries must cease any sort of financial aid to Ethiopia. Secondly, the United States must investigate ethnic cleansings of the Amhara people from the south, southwestern, and eastern parts of the country. Third, the United States must investigate the Amhara, Gambela or Anuak, and Ogaden genocides. These three are specific genocides that have been carried out. Fourth, all political prisoners and journalists should be released immediately without any precondition and must regain their respective media outlets. In addition, independent media should be given the freedom to function independently without the TPLF interfering with and intimidating them. Five, the TPLF government must stop interfering in religious groups and respect the Constitution. The Ethiopian refugee crisis should be recognized and be accepted by the United States. Six, land giveaways to the foreign investors at the expense of farmers through ethnic cleansing, abuse, and allocation must cease right away, and an investigation must be pursued. Seven, the Ethiopian military must be representative and not comprised of a single ethnic group. And eight, Ethiopia's judiciary must be free from government control, and its rulings must be final. The TPLF government must not only show promise, but it must show the implementation of the adjustment of all these issues. Thus, the United States should give the TPLF government 6 months to a year in which it should show tangible change on the issues discussed above. During the 6-month period, the United States should keep its distance and scrutinize activities to ensure that the preconditions are being met.
If the Tigray government does not show efforts toward making any of the proposed changes, the United States must levy the following sanctions. TPLF officials involved in the above-mentioned genocides, ethnic cleansings, and war crimes should be targets of the following. 1. Levying of economic sanctions. 2. Freezing of the assets of TPLF officials. 3. Instituting a travel ban on TPLF officials. 4. Cutting diplomatic ties. And 5. Cutting financial aid. In summary, these implementations are feasible and well within the power of the U.S. government. It must understand that a radical democratization is key here because the U.S. does not have the luxury because time is of the essence. Meager statements and bogus discussions and ineffective policies or sanctions are not going to cut it. The casual statement, "We are deeply concerned," makes a mockery of U.S. ideals and the position it professes to stand for. Presently, the Swedish international criminal investigators have set out grounds to prosecute top Ethiopian government officials to the ICC. This is an effort that should be applauded, and the United States should follow Sweden's example. Should the U.S. continue its silence, history will judge its policies of inaction and indifference in the face of great injustice carried out on the Ethiopian people.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa barnaamijkii Bandhiga Ilaysa TV ee caweysinimadan caawa ah. Tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabaday iyo nooli kulante.
Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Ilays TV. Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Waxaan usoo joogay iyo wariye Askari Cabdulaahi.
Mar labaad kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxaan usoo joogay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa barnaamijkan marti inoogu ahaa mudane Samiir Yare oo ka mid ah ururka OYSU ee magaalada Nairobi, kana sii mid ah welibana kooxda Danab. Samiir horey wuxuu uga soo tirsanaan jiray koox faneed ka jirta magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay, wuxuuna kasoo baxay 2014-kii. Mar labaad waxaanu idin leenahay kulanti wacan. Samiir, kusoo dhawow Ilays TV.
Waan dhowahay mudan, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah, kooxda Danab ee Bariga Africa.
Waan dhihi karaa koox aad wallahi billahi aad loogu faano. Waan dhihi karaa waa koox halgameed, yani Bariga Africa aad uga qayb qaadato. Runtii waxaan aad u salaamayaa kooxda, yani ururka OSU meel walba ay joogaan, kan Bariga Africa aad baan u salaamayaa guddoomiyaha OSU ee Bariga Africa, guddoomiye Qadri Faarax, aad baan u salaamaya dhammaan ururka OSU meel walba ay ku sugan yihiin.
Kooxdaadii hore wax salaam maanta ma jira miyaa?
May, kooxdayda aad baan u salaamaya, Danab waan ku bilaabay.
Maya, waa kooxdii berigi hore ka tirsanaan jirtay.
May, may, may.
Kuwaas hadda la soo kala guuray, mise lafahoodaad cabsanaysaa?
Dee maya, kolley dee run ahaantii haddaan taas salaan haddaan dhaho awal salaan baa naga dhexaysa, because hadda markaan khadka ka wada hadlayno, run ahaantii Samir ma aaminayno. How can I believe aad ku noqotay ONLF ama aad jamhad ku noqotay baan aamin laanayna saaxib waa la aamin waan ku yidhi. Inkastoon awal niisa cabutumi jiray waan ku yidhi, laakiin hadda lagama yaabo inaan aniga yani dad aniga dee ummadayda xasuuqaya ama ummadayda anu nin bilaada maa waan adoo haddaad danqanin anaa danqanayaan ku yidhi. Haddana banaanka ka taganaya uma sacabtumayaan ku yidhi.
Waan gartay Samir, barnaamijku waxa weeye barnaamijkii waxaan usoo joogay.
Sax.
Toddobaadkii horena waan kusoo qaadanay barnaamijkan qeybo fara badan oo kamid ah waxyaabihii aad usoo joogtay dhanka wanaagga iyo dhanka kale ee dismoraalka ama moraal xumida aad ka muujinaysay. Maanta waxaan u horreysiinaynaa innaga oo sii wadna isla barnaamijkii moraal xumida. Maxaad Liyu Boolis waxay kuu geysan ma jirin oo dhibaata?
Wallahi billahi, runtii horta dhibaato horta New Bolis inta badan maan is arki jirin, inkastoo kuwa dimaam magaalada jooga.
Laftaada diriis xidhan.
Ah, dee nina nin laba libaaxun baa lala kala yahay, nina nin kama qaadi karo, nina nin kama xoog badno.
Si fiican.
Laakiin dee runaantii waxaan dhihi karaa Intaan
Intaada xidhanin diriiska wax dhibaato ku geysan ila iskuulka aad dhigan jirtay?
Waxaa dhacay in badan markay magaalada soo galaan dhalinyarta horta xanaaq ugu qorata inta badan, dee dharbaaxa lagu maray, kufaa lagu maray, beri adar yaa lasoo maray buu dhihi, beri dariisku qaadan oo ganac soo tegi.
Si fiican.
Wada nin kasta beri ninka ku dilaadna beri markaad ninkan ku dilaadna berinta dariis soo xidhata kii kala laad.
Adigoon cid kale u danaynin baa lafaha ku badbaadinaysa miya?
Ah, marka nin baa yiri, Allah u naxariistay, Qalis joogo oo markaa iska magaalada qabdaha iska caan iska fanaya iska qosqo dhalinyarta ka qosqoslin jiray. Yaa la yiri, Qalis oo ka waran baa la yiri shacabka maamulka shacabka magaalada qabdaha si waa kubad garoon taala iyo nin walbaa lahaa. Marka Qalis, Allah u naxariistay, shacabku yiri waa kubad garoon taala, nin kanaa laadi, kanaa soo mari, kanaa laadi buu yiri marka.
Si fiican.
Marka waa runtii marka nin dariis qabo maanta kaa taqaanay saaxiibkaa markuu dariis qabo ma sidii hore maadi saas ku taqaanin maa. Adeer qalad ku jirtaa, adeer kor qaad buu adeer.
Waan gartay, beri baa lagaa qaatay li gabadh jacaylkaagii.
Wallahi billahi.
Arrintan maxaa ka jira horta?
Arrintaa waa iska dhacdaa kulley, dee runaantii dee kulley qisada igu lahayd badan bay kamid tahay.
Maxay ahayd qisadaas? Bal noma sheegay qisadaas see u dhacday oo waxaan usoo joogay bay kamid tahay.
Sax, runaantii dee kolley iskuulkayga gabadhaas la dhigan jirnay, kolley dee jacaylka waa wax iska jira, ceeb maaha. Marka gabadha adugu waan sheekeysan jirnay muddo adugu intaa leeg oo adugu muddo aadan u badnayn, adugu 2 sano iyo adugu dee kolley jacaylka say sheegaan 4 sano baan maqli jiray.
Ku biyo dhigaa.
Aad ka wardoonti baa labaana yaraa jacayl maxaa ma jirin. Marka iskuulka joogna warqad inta lasoo qoro macalinka la qabto dhihi jiray, warqadan yaa qoray? Hebel baa qoray. Waa kii iskuulkana laga ceyrin jiray ama waalidkiina la dhihi jiray.
Si fiican.
Adu gabadhan aad isu jecleen kolley dee gabadhii aad baan isu jecleen, private baan isla soo qalin jabinay, ay dhahaan Gaarisa Private Institute of Qoraxay ku yaalo. Dugsi sare iyo dugsi dhexana dee aad baan iskula soo dhiganay. Runaantii gabadha dee kolley dee runtii jacayl aad naga dhexeeyey oo dee runtii hamigay wuxuu ahaa dee ilaa heer mustaqbal.
Ilaa muddo intee labaad markaa soo wada wadeen?
Wallaahi 2 sano ku dhawaad, 2 sano iyo badh waxaan jeclahay, saasaan jeclaa.
Si fiican.
Because inta kale aqli ma walahi maamaya markaa dee form student waxaan ahaa markaa galaaska afraad ama galaaska saddexaad ama meelahaas, laakiin intaan isbaranay waa galaaska shanaad ilaa inta ka socota ilaa 11aadkii.
Si fiican. Haye, xagee arrintaas ku dambeysay?
Fara badan oo magaalada lagu soo daadiyey.
Si fiican.
Dee nin kasta afar iyo shan buu iska qabsanayo. Markaa dee wixii gabdhihii markaa waa gabadh ku dhahdo, gabdhihii heer waxaa gaadhaba ay ku dhahdo war shaala qaybel baan kuu sheegayo, ama gabdhihii dhalinyartii la isku jebiyo, gabadha shukaansta oo shaala qaybel baa la sheekaysta ama nin boolisaa qabaa maqlayo. Marka runaantii gabadhii aad baan wada soconay intayna ciidanka soo bixin, gabadh fiican bay ahayd, si fiican baan wada soconay. Runaantii marka ciidamada booliska waxay yimaadeen, runaantii dee gabadhii alaa xaal gabadhii dee halkiin baa lagu guursaday. Anuu ma ogeyn, waxaan maqlay gabadhii nin waxaa la baxay Shaalaqa.
Shaalaqa.
Dee marka iyadoo laba ilmood wato ma arkay maalin dambe oo lasoo furo xaafadooda joogto. Wallahi billahi arrinka aad baan walaa uga xumaaday runaantii. Dee anu kulley anu axdigii ballankii kama bixin, laakiin iyada waxay iyadan baan kulley dembiga un dee kulley wanaag waxaa la yidhi ruuxa maartaa wanaagiisa inuu ka cararo uu markaa yani wax kale u tago. Marka runaantii anigu aad baan u jeclaa, laakiin markaan arkay dee dismoral wafti oo laba loo saxbaariyay haddana aan dee waxba arkayn.
Xaal qaado, xaal qaado. Ya annaga kaa xalsinayna. Aan xaggii fanka u soconno, waxaan usoo joogayaa inta aad ogaadinay joogtay, ma jiraa dhaantooyin ama heeso aad kooxdii aad ka tirsanaan jirtay aad qaaday oo ama YouTube laga heli karo ama hadda aad xafisan tahay?
Horta runaantii kooxda Koox horta waan sheeganaynay runaantii. Haddaan ku dhaho system baa jiro, aniga horta marka hore fanka ma jeclayn inaan kusoo darmado, mana xiiseyn jirin, run baa fiican. Laakiin qadiyad iyo waxay qaaday, inkastoo reer Qabdaar ahay, meeshiina qalab yaallo, FM Qabdaar laga shaqeynayay, qalabkiina loo keenay Axmed Budul uu soo gaday, annaga nala guddoonsiiyey baan waxaan weynay koox marka is abaabusho oo kooxda marka hidiya dhaqanka. Awal waxay samayn jireen, way dhaantayn jireen, that's only marka. Laakiin waxaan anigu isku dayey, inkastoo dadkii meesha wax ka waayay, in bal aan aniga qeybta u horeeyay aan bal ka qayb qaato, bal sida dhaantooyinkii waxaas inaan hidiya dhaqanka aan markaas hore u kiciyo, noqdana mid gobolka Qorax ay kasoo jeeda oo markaa bulshada reer Qoraxay anigu dee aan bulshadeyda reer Qabdahar ama reer Qoraxay dhammaanba aan dhihi karoba ummadadii Soomaaliya ama ummadda reer Ogaadenya ama dhehba hadde awal ma aan dhihi jirin ummadda reer Ogaadenya halkan marka ummadda xaqa hadda baan fahmay sooma, laakiin aan jeclaaba inaan yacni nin magac la noqdo horta magac.
Xaqa waxaan weydiiyey ereyga xaqa, waxaan fahmay ama waagaan qaldanaa.
Sax.
In badan baa ESTV aan ka maqalaa TV-gan ama Cabdi Ili maxay bal taasaa macana u baahda in la fahmay, maxay ka dhigan tahay?
Runaantii walaal macaan, waa dee dadku way iska dulman yihiin, dad baa dhibaato badan baa iska jirta, saad idinkuba la socotaan, nina dee dax kama saaran inay waddanka dhibaato ka taagan tahay.
Marka arrinta waa halkaas weeyaan, xaqaas ciddii ka soo baxsatay, ciddii gudaha joogtaba.
Dee ha. Dee ha, kan hadda intuu tago xagga dhahayo sidan sidan ee warka aan sheegayo, dee runaantii dee waxyaabo badan oo laga danqanaya jira. Anigu dadka hadda dee soo dhiibaan xagga hadli jira aad baan u xumaan jiray. Runaantiina dee waa ummadda reer Ogaadenya kolley dee runaantii aad bay u dulman tahay.
Waan gartay, aan fankii ku soconno.
Marka waxaan dhihi karaa kooxda fanka anu ma jeclayn saan kuu sheegaba, laakiin waxaa igu kaliftay duruufo aan dadkii meesha ka weynay. Marka wakaaladda anaga abaabulay kooxda. Marka waxaan nidhi, waan guddoomiyaha u tagnay, waxaan ku nidhi maayarka, waxaan ku nidhi dhaanta u baahanay inaan samaysano. Jigjigaana naloo soo diray, Jigjigaa dhaanta ninkii naloo sameeyey, waxyaabaha igu laabkiya badan dhaantadii baa naloo sameeyey, waa ka waayey codkaa naloo qabto. Maayarkaan warqad u gudbini, maayar codkii baan rabaa in qabsano, ninkii codka qabanaya naloo diro baajiidka anagii ama systemkii baajiidka anagii yacni noo qorshaysanaa kooxda maamulka magaalada Qabdaar, ileen baajid baan leenahay, baajidka anaga lacagta hana looga jiro, hana la diro Jigjiga, hana la geeyo afar xubnood ama shan xubnood hana lagu diro oo kooxda ka tirsan. Ma jiraa la yiri, waa nala diiday. Sidii baan ku joognay ado muddo dhan, adigaan ku dhehe sanad haddaan ku dhaha dhaantadan hadda huunay dhahayso ayaan life ku qaadi jiray oo bilaa haddii codka aan laga qabanin baan life ma hoolkaga qaadi jiray. Heer waxaa dhacdaba intii la xidho dhaantadii nin kalo la dhaho aduu qaad dhaantada aan leeyahay, intaan leeyahay nin kale uu matalaya, nin kale uu qaadayo. Runaantiina taasna aad baan ula yaabay, laakiin runaantii dee markii dambe waan ku dacwooday, waxaan ihi fan baan ahay, fankii baan u go'ay, waan u dulqaatay qori askari baan u dulqaatay, wax baan u dulqaatay, laakiin mid baan u baahanaan ku yidhi in aniga soo shaac baxo ama laysoo shaac bixiyo ama aan aniga fankayga, ilaan fan baan ahay, fan baa tiin baad tidhahdeen, aan dhaantooyinkayga aan dhaantooyin maalinta Jigjiga ka soo samaysta, aan imaado waxayga dhan aan markaa already aan isku kaydibrido. Laakiin hal dhaantaan hoolka maba qaadayaan ku ridi, never. Ma halkan dhaantaan maalin walba hoolka qaadan kari, waan diiday.
Okay, weli wax tartan marba ma ka qayb gasheen?
Tartamo ah koox
Waxaan maqli jiray un
Qaryaandhodan.
Umal iyo Sheekh Umal iyo koox maxay Qaryaan Oodaan baa ku kulmay Fiiq, maxay Qabri Dahar baa maxay la geeyey, waxaas ma inta badan la maqli jiray.
Sax.
Kooxahaas beriga wareegyada noocaan ma ka qayb gasheen?
Aniga kooxaha qaybta ugu waaweyn baan ka qayb qaadanayay, because inkastoo ahaa kooxda maamulka magaalada Qabdaar, lagana rabay kooxda maamulka magaalada Qabdaar 12 kooxood oo kumbuleeda oo dhammaystiran, aan annaga bes aan joognay, dad kalena aan hayninba, oon annaga kooxda annaga dad aan ku soo darsanay aan qaadan jirnay. Ayaa waxaa dhacday in la yidhahdo 12 kooxood baa sida ugu dhaqsaha badan la baahan yahay, waftigii Qaryaandhowdaan way soo socotaa. Saa awgeed annaga 32 baan ahayn, laba xaafad baan isku kala qaybinay, saddex xaafad baan isku kala qaybinay. Anigu waxaan u socday kooxda, magaca waxaan watay maamulka magaalada, ilaan magacii maamulka magaalada kama hari karo mogta haddaan magac kala qaato councilka markaas isku dhac keenaya. Marka anigu waxaan u socday kooxda fanka maamulka magaalada Qabdaar baan ka socday, council band baan ahayn. Waxaa kaloo jiray maamulka magaalada council bandi, Dib Carasho bandi, Marsin bandi, Galadiid bandi, Sheegoosh bandi, allahu mustacaan, 12 group baan ahayn.
Waa 12 group.
Run ahaantii kooxaha soo baxay baan ka mid ahaa ee markaa tartanka Qaryaandhoodaan. Run ahaantiina systemka Qaryaandhoodaan aniga aad baan la socday, inkastoo dee fanaaniintii meesha socotay aan aad ugu wareystay. System waxaa jiro oo loo waday in ma ahayn tartamo caadi loo qabanay, laakiin waxaan hubaa inay yihiin dee yani in kooxaha dhaantooyinka heer deegaan ama heer deegaan ama kuwan kililka in lagu kordhiyo ay systemkooda ahayd. Marka dee runaantiina dee annagaa fanaha aan haysan, sababta marka inta fan anaga Qabdaha looga qaado fan kale naloo geenay, that's impossible, gobolladii kale baan haysan markaas. Marka runaantii kooxdeeda hadda runtii waxay ku kala dambeysaan dhihi karaa qaar Goday maalmaha soo tagay, Goday ba aadeen, anuu shirkii Fiiq baan aaday, xaggaasan ka baxay already, xaggan ka soo wareegay. Marka hadda wallahi kooxdii cid aan aqaano hadda joogto ma jirto.
Waa lagu kala tegey, timekeedii baa dhacay.
Lagu kala tegay. Ilaa haatan wax is soo saara iyo wax iga dambeeyey iyo wax aan dhihi karo maanta maamulka magaalada Qabdaar baa dhaanta ama YouTube ugu jirta ama ay soo saareen ma garanayo.
Nairobi baa timaaday, waxaad ka mid noqday kooxda Danab ee Bariga Africa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Waa
Isla markii waad la qabsatay, dhaantooyin baad la qaaday, riwaayadaad ka qayb gashay, albano dhowraa jira.
Saa.
Bal horta intayna ugelin kuwaasi, adiga curintaadu waa sidee? Miyaad curisaa? Ma abwaan baa tahay? Ma fanaan baa tahay?
Horta abwaanimo, horta wax la sheegay abwaanin lama sheegan karo. Ani hadda ma dhihi kari abwaan baan ahay, laakiin runtii horta ruuxa, ma ogtahay, biniaadamka inuu isku day sameeyo waa shay muhiim, ma ogtahay? Runtii anu isku day baan sameeyaa, anu midho ma samaysan karo, run baa fiican, laakiin midhaha abwaan baa tafatira ama abwaan baa soo hagaajiyo. Laakiin waxaan isku dayaa inaan bal marka hore aan laxan keensan karo. Waxaa muhiimadda aas aas bay leedahay. Guriga marka hore waa hoos baa laga soo dhisaa, laakiin marka hore guriga haddaad iska bilowdo, markaas guriga ma dhismayo. Laakiin run ahaantii dee laxanka dhaantada iyo waxa waan isku dhibi karaa, waan raadsan karaa, laakiin inkastoo haddana abwaan laga maarmin. Runtii alxamdulilah, abwaaniinta aad baan u salaamaya: Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf, Abwaan Naasir, Abwaan Guuleed, abwaaniin aad aan ugu faan karo, Abwaan ala mustacaane Jaamac Galad oo kale. Abwaaniintana aad baan ugu faanaynaa Bariga Africa, aad uu noo caawiyo. Sidaan hadda kooxda Danab u imaaday, dhaantooyin badan ii sameeyey. Run ahaantiina aan soo bandhigi doono insha Allah. Goobtan hadda ku suganna insha Allah aan jeclahay inaan aad ugu soo bandhigno dhaantooyin aan insha Allah aan ummadda reer Ogaadeen ku baraarujinayno, ama dhan jecel ha ahaatee ama dhan yacni halgan ba ha ahaatee. Run ahaantiiba dee hadda kulley abwaanin baan haystaa hadda aan ku faanayo, laakiin insha Allah markaan jooga abwaana ma haysan, anaan wax samaysan jiray.
Waan gartay. Weli ma xusuusataa dhaantooyinkaagii mid ka mid ah?
Walaa waa runtaa, dhaantooyinkii waan xusuustaa. Hadda kolley dhaantadii koowaad aan qaaday tan oon gobol degmooyinka Qabdaha maranayo unbay ahayd. Taas maan ku bilaabay waxa fanka aan ku bilaabay.
Hadda maxaa khadka ugu soo jira ama aad haysaa maanta?
Wallaahi bilaahi, runtii dee dhaantooyin badan baa iska daba yimaaday, oo dee dhaantooyinkaan horay aan u qaaday kuwa ka fiican, kana halgamaysan, kana fiican, ummadda reer Ogaadeenyana aad wax ugu tarayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah dhaantooyin badan hadda waan soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Keligii ma aha, waa kooxda Danab waa isku idil isku duuban.
Maxaad bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee Ilays TV kaa daawanaysa gabagabadii barnaamijkeenan aada u sheegi lahayd?
Runaantii waxaan dhihi lahaa ummadda reer Ogaadenya meel kasta ay ku nool yihiin, gudaha iyo dalkaba ama dibaddaba, meel walba ay joogaan, runtii aad baan ii salaamaya. Runtii waxaan dhihi lahaa halgankeena ka daalin, halkan aan kasii wadno insha Allah. Aniga hadda waan ku cusbahay, idinkaa aad usii waday. Insha Allah ana diyaar waxaan u ahay inta karaankayga iyo inta nafta igu jirtay. Maxaan dhahaye, halganku waa tareen, nin kasta wuu saaran yahay. Marka insha Allah inaan laga digin halganka insha Allah. Hadda gabagabo saan jeclahay kolleydii waxaa bilaaban doona wadahadal sida la sheegay. Aad baan ugu farxay runtiina ummadda reer Ogaadenya guul iyo waxaan rajeynayaa insha Allah inay ku dhammaato sida anagu aan jecelnahay aan kusoo tala jirnay. Anu shalaan imaaday, laakiin sidii ay ummadda Ogaadenya lagu soo waday iyo waddadii halganka ee saxda ahayd iyo sidii lala damacsanaa iyo natiijada soo ahayd in yani.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijka Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Hayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.